Barakaatu. Waa salaamayaa inta samaan jecel. Aada baa u mahadsantihiin. Ayaabaan waa idinka mashquulay. Insha Allah maanta laba qodobaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadka shaqsiyadda ka xanuunsanna ayay nooca iskugu jiraan, ma aha only narcissistic kaliya ma aha. Shaqsiyadana waa personality style, ma aha cudur ha u maleyna. Style waxaa waaye qofkan personalitygiisa, shaqsiyadiisa, styleka uu samaysanta ama wuxuu kusoo koray ama waxa uu soo bartay markuu yaraa. Marka laba qof oo kamid ah saaxiibada shaqsiyadaas leh inaa iska ilaalisid oo aada uga feejignaatid ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Labadaas ruux, midna waa ruux negativeka ku badantaa, mar walba wax negative uu ka hadlaa, mar negative adduunku ka qabaa, mar dadku ka qabaa, mar environmentigu ka qabaa negative. Adiga mar walba asaga nalka negativeka u saaran, positive qofkan maba yaqaana ama waa ku yartahay. Qodobka labaadna waxaa waaye aan rabo inaan sharaxo, asagana waa qof mar walba moodka u daaran tahay inuu bili-aadanka ka faa-iideysto. Saaxiibkaas hadduu kusoo waco ama saaxiibadaas ay kusoo wacdo, waa maray dan leedahay, waa maray maaragtay wax kaaga baahan tahay, waa maray rabto inay ama aqli fikradaada ama maskaxdaada ama aqligaada isticmaasho oo fikrado kaa kororsato ama wax kaa kororsato, wax un inay ama adduunyo kaa kororsato ama fikradaada ama aqligaada. Saaxiibadaas ama saaxiibkaas waxaa la dhahaa danaysta, inay kugu danaystaan unbay rabaan. Marka kale kuma yaqaanaan, kuma soo wacdaan, kuma raadiyaan. Adiga maaragtay bili aadankaama soo qaadaan oo inaad bili aadan adiga baahiyahaada inay wax kaa caawiyaan diyaar uma ah, laakiin ayaga baahiyahooda inaa u dabooshida diyaar u yihiin saaxiibadaas. Halka maray kusoo xasuustaana waa markay dan leeyihiin. Marka kale taleefonka u dansan, ma qabtaan, waa mashquul, kuma arkaan, ignore kugu qabtaan. Laakiin markay kuu baahan yihiin aaday usoo ordaan, way af macaan yihiin, way hadal wanaagsan yihiin, because waxay wataan waxaa la dhahayo charming and charisma, like way kusoo jiidanayaan hadal, way hadli og yihiin. Waa markay dan leeyihiin. Haddayse dan lehen kumaba yaqaanaan. Saaxiibka negativekana markaste oo negativeka maaragta waxaa waaye negativekan waxaa waaye sun kasoo burqanaysa qalbigiisa. Suntii markay ku kacdaba adigu kula soo raadsana, wuxuu rabaa inuu suntii adiga kugu buufiyo, because hadduu suntii adig kula soo aadin nafis ma dareemayo oo diiqad iyo cariiri iyo stress uu dareema. Marka stresski iyo diiqadii cariiriga adiga inuu kugu hurgufo waay, waa inuu kula soo raadsadaa, waa inuu maaragta dhahaa "Saaxiibaday maantaan u baahanahay, saaxiibka maxaa saaxiib lagu yahay?" Waxaas dhan wuxuu.